Shaqadaada laguma dheeldheelo, waa xirfadii ay dadkan ku shaqaysanayeen runtii, ummaddana ay ugu adeegayaan. Waa shaqo fiican oo haddii lagu dadaalo waa shaqo aada u fiican weeyaan, in xaaji loo shaqeeyo, marti Ilaahay loo shaqeeyo. Dhanka kalena khatar weyn ayaa ku heeran haddii aanan runtii sidii ahayd aan looga soo bixin. Aniga marka waxaan dhahay, horta shaqadeena yaanaan ku ciyaarin. Mukhtaar waa iska tegayaa ama waaba la tagsiinaya oo ka fadhiisa, shaqadii laguguma bogina laleeyahay. Shaqadiina ha iska hadlaynina marka hore, Ilaahayna uga baqa. Waxaa nasiib darro ah in la arkayo mararka qaarkooda qof dhahaya xajkaan fashilinaya. Subxaan Allah, war xajku waa rukn min arkaan alislaam, ma islaamkaad fashilinaysaa? War wasiirka maanta joogo wax yar buu joogaa, wuu tegaya ama waa laga qaadaya, laakiin xajku waa rukn min arkaan alislaam. Ilaahay baan horta ugu mahadinaynaa beledullahi alxaraam isugu kaana keenay, annagoo rajaynayna inaan xajino sanadkan. Ilaahayna aan ka rajaynayno aqbal iyo inuu naga aqbalo, isaga awooddaas leh. Khiyaaray, haddee inta la sheegay baa hadal noogu filane. Waxaan ka shaqaynaynaa waa xajkii. Mas-uuliyad baan soo qaadnay dhammaanteenna, ay weliba tahay mas-uuliyad aada u adag oo mas-uuliyad runtii samaawaadka iyo ardooyinka iyo ay ka baqeen baan anigu soo qaadanay, siduu Ilaahayba sheegay. Ammaanooyinku way kala daran yihiine, bani aadan annagoo kala ahoo naga caqli badan oo naga cilmi badan oo naga khibrad badan oo ama nala mida baan soo qaadnay mas-uuliyaddiisa, hadlayo, ducaynayo, habaartamayo. Meesha la joogana xaramkii ay tahay oo hadduu habaartamana habaarkiisa aada looga baqayo inuu insha Allahu maqbuul yahay. Marka dhammaanteen horta khatar baan ku jirnaayo, ogaada khatartaas. Dadka mas-uuliyaddooda aan soo qaadnay dhammaanteen inaan ka baxno mas-uuliyaddaas si nadiif aan uga soo baxno ayaa nalaga rabaa. Amaama Allahi wa amaama annaasna waa nala weydiin doonaa. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxaad mas-uul ka tahay buu Ilaahay ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Dadka marka mas-uul baan ka nahay, waxay isugu jiraan dad xajka annaga naga yaqaano, waxay isugu jiraan dad kow ahoo weligooda aan xajinin, waxay isugu jiraan dad xajiyaya laakiin masaa'ilka qaar ay madmadow kaga jiri karaan. Dadkaas waxaa mas-uuliyaddooda aan soo qaadnay dowlatan wa shacban, shirkado iyo bicthaba nagu waajiba inaan u naseexayno, naasixiin aan u noqono. Naseexadana culummadu markay noo fasiri jireen waxay dhihi jireen khayr miirid bay ku fasiri jireen culimmadeen. Qofka waxa fiican inaad u sheegto waa daacadnimo. Naseexadu daacad inaan u noqono dadkaas waajibkooda isay u gudan lahaayeen oo xajkooda uu ku ansixi lahaa, inaan dhammaanteena ka wada shaqayno. Culumaa joogto, waxaas xajku waa ku buraya, waxaas waa ku ansaxaya, waxaas waa bannaan yihiin, kaas ma bannaano, waa inaan dhahnoon u caddayno. Wixii Ilaahay nala ogyahay oo tabarteena ahna waa inaan u adeegno ayaa dhammaanteena waajib nagu ah, oo runtii Ilaahayna na weydiin doonaa, mas-uuliyiintii shaqadaa noo soo dhiibayna ayna weydiin doonaan, oo aan u baahannahay runtii dhammaanteenna arrinkaas inaan u dadaalno oo inta tabarteena ah dadka xajkooda inuu ansaxo, salaamadooda inay nabad ku laabtaan inaan ka wada shaqayno ayaa waajib nagu ah. Taas haddii la idin sheegi maayo waa taqaanaa, waa rune, waa la sheegay. Sanadkii horena sanad buu ahaa, kanuna waa mide. Sanad walba waa inaan kii hore akhda'diisa aan ka faa'iidaysano, wixii noo saxnaana aan adkaysano, wixii naga khaldamayna waa inaanan ku laaban haddana, oo sanadkan aan meeshii aanan fadhinin ayaa la rabaa. Oo dhammaantiinina waad ogtihiin. Wax badan baa anigu ku celceliyaa shirkadaha, waxaan dhahaa dhimayow, wasiir waa musaafir, wasiir waa musaafir, waxaa muqiima shirkadaha, waa xirfadiina, waad ka shaqaysanaysaan shaqadan, waa shaqadiina, ee waad haraysaan idinku. Wasiir waa la casilayaa, isagaa iscasilayo, wuu iska tegayaa, wax walbaa dhici karo, laakiin adiga waxaa waa xirfadaadii, waa dukaankaagii, waa shaqadaadii, waad ka shaqaysanaysaan, xujaydana waad u adeegeysaan, docona waad ka aruursanaysaan. Wax yaroo iska dhin oo aan badnaynna, munfo yarna haddii la rabo waa suuragal inayba soo harto oo laga helo. Marka shaqada xirfadaada laguma cayaaro. Soomaalidu waa cajiibo. Hadda ka horaa anoo kitaab soo gatay, kitaabkaa jildi u baahnaa, nin baan u geeyey kuwa kutubta jildiyeeya ah.
Marka kelimaan ka faa'iiday cilmiga waa daallat lmu'min, meel kastoo lagu arko aa laga soo qaataa. Ninkii marka kitaabkii aad buu u qurqurxinayaa, marba gees buu ka qurxinaya, wax yar buu meeshaan ka saaraya, warqad kaloo midab midable buu meel ka saaraya. War waxaan idhi meelaan u socday kitaabka si uu ku qaadmi karo keliyaan rabaahe, haddaa samaysay siyaan idhi kitaabkayga waa qaadana. Kelimuu igu yidhi. Waxaan dhahnaa buu yidhi anu reer Xamar, dadkaan wuxuu ahaa reer Xamarku ahaa, reer Xamar haddaana waxaan dhahnaa buu yidhi, beesadaada waa lagu cayaaraa laakiin shaqadaada laguma cayaaro. Markay beeso noqoto oo aan kaa qaado saan doono aan yeelo, laakiin wuxuu yidhi kitaabkan waxaan rabaa in la dhaho war xaggee lagu soo sameeyey, dadka adigu soo xirtaan rabaa igu yidhi. Waa dhab, shaqadaada laguma dheeldheelo, waa xirfadii ay dadkan ku shaqaysanayeen runtii, ummaddana ay ugu adeegayaan. Waa shaqo fiican oo haddii lagu dadaalo waa shaqo aada u fiican weeyaan, in xaaji loo shaqeeyo, marti Ilaahay loo shaqeeyo. Dhanka kalena khatar weyn ayaa ku heeran haddii aanan runtii sidii ahayd aan looga soo bixin. Aniga marka waxaan dhahay horta shaqadeena yaanaan ku cayaarin. Mukhtaar waa iska tegayaa ama waaba la tagsiinaya oo ka fadhiisa shaqadii laguguma bogina laleeyahay, shaqadiina ha iska hadlaynina marka hore, Ilaahayna uga baqa, haddana xirfadiini ha ku dheeldheelina. Waxaa nasiib darro ah in la arkayo mararka qaarkooda qof dhahaya xajkaan fashilinaya. Subxaan Allah, war xajku waa rukn min arkaan alislaam, ma islaamkaad fashilinaysaa? Ya xajka Ilaahay baa iska leh, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, Allah iska leh. Marka qofka dhahaya oo xajkaan fashilinayaa waa Ilaahay buu la diriraya, xaggee buu ku dagaalamaya? Waa baytullaahi alxaraam. Yuu fashilinayaa? Waa dayfu raxmaan. Muxuu fashilinayaa? Rukn min arkaan alislaam. War xaggeed u socotaa? Xaggee qofkaas u socdaa? Qofkaas ma majnuuna mise caqligiisa waa joogaa? Iiga jawaabay. War qofka caqligiisa ma jooga? Wallahi ma joogo caqligiisa, waa majnuun. War qof haddaad neceb tahay, meelaha qaar ganacsiga waxaan arki jiray kala saar saaxiibtinimada iyo ganacsiga. War rukn min arkaan alislaam iyo qof aad neceb tahay kala saar. War rukn min arkaan alislaam iyo dantaada khaaskaa kala saar. War waxay ummaddan oo dhan leedahay iyo waxa adigu aad leedahay kala saar. Ani waxaan rabaa dadka noocaasan inay Ilaahay ka baqaan. War wasiirka maanta joogo wax yar buu joogaa, wuu tegaya ama waa laga qaadaya, laakiin xajku waa rukn min arkaan alislaam. Magacaan Soomaalidu ay wada leeyihiin iyo sharaftooda waa wax mudan in la ilaaliyo.